Shir lagaga hadlayay howlaha maamul daadejinta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkan ayay isugu yimaadeen guddiga farsamada ee la shaqeysa guddiga maamul daadejinta ee uu madaxa u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana kooban maayarada degmooyinka dalka ee la doortay, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud ee sideed wasaaradood oo dowladaha hoose kala shaqeeya howlaha maamul daadejinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Cabdirashiid Axmed Guleed, ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay qaabka ay qorshaha shaqada u fulin doonaan.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay innagoo ah guddi farsamo oo loo xil saaray inaynu ka shaqeyno maamul daadejinta gobollada, degmooyinka aynu ka shaqeyno. 3dii biloodna waxay noqon doonaan laba goor in la kulmo ama quarterkiiba in laba goor la kulmo oo aynu isugu nimaadno kulankani oo kale, aynu kaga wada hadalno howlo fara badan oo lagu baahan yahay maamul daadejinta si aynu u horumarino sharciga maamul daadejinta. Waajibna waa inaynu maamulka wada daadejino.
Ugu dambayntiina, kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayar ku-xigeenka Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ujeeddada shirkan iyo higsiga howlaha maamul daadejinta.
Technical teamkaasi wuxuu ahaanayaa ALGAS oo ururka dowladaha hoose, xafiiskii madaxweyne ku-xigeenka ee lead garaynaya hawshan, iyo agaasimayaashii guud ee wasaaradahaas iyo la taliyayaashoodii iyo maayaradii dalka, sida uu dhigayo qodobka 111aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Maamul daadejinta degmooyinka dalka ee la doortay in ay maamuli karaan biyaha, leydhka, isgaadhsiinta, waxbarashada, caafimaadka ayaa haddaba iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa la sameeyey maamul daadejin ay technical teamkan maanta oo muddadii 45kii cishaba maalin kulmi doona ay maanta ka wada hadlayaan maxaa sanadkii socotay inoo qabsoomay, maxaa inaga hor yimi, maxaynu sanadka dambe ku darnaa.